Daawada, waxaa raba markaad qisadan dhegaysatid kadib, naagtan ma difaac cani nafsi ayay ahaydoo, yani waxaan dhihi karnaa nafsadeeday difaacaysay, mise kas ayay maskiinkan u galaafatay, u tiri camaliya tajmiilka miseba surgeryga oo sanku rabay inuu dheereeyo amba yaa? Bal qisada dhegeysto. Wallahi bila adduunka dad waalan waa buuxan. Yaa noo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaa, channelkaad iga barateen Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, taa soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogaana like saar, like fara badan iska saar, free mahano, saara like, siin share garee, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Teeda kale, maanta maasha Allah, maanta miyaan xalan gaarnay 160,000, soo aada u faraxsanahay, maasha Allah. Thank you so much idinla, idinka la-aantiin ma ay suurowdeen. Haye, commentiga shal waxaa kusoo qorayseen 200K coming soon. So haddaa rabtaa 200K ciyow aa gaarno, saar like, daawada, subscribe saar. En Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Maanta waxaa joognaa America, landheeranimo niyo mugti. Horta channelka idinkaa xoreysta, because qisooyinkiina walle gabadh maalin soo qortay America iyo Masar inta qamyaamihii ka dhacay, walle wadalada waxaa waaye labadaas dal ugu qisooyinka waalan leh. Okay, maanta waxaan joognaa Boston. Talow yaa Boston iga daawada? Hadduu jiro qof Boston iga daawado, inta iska soo muuji. Qisadaani waxay dhacday muddo saas usii fog maahan. Waxay dhacday 2012-kii bishii Oktoobar 12-deedii. Qisadani waxay ku socotaa wiil. Wiilkan idin baraba horta. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Rayaan. Rayaan sawirkiisa oo ujeeday. Rayaan wuxuu dhashay 1982-dii markay ahayd ayuu dhashay. Rayaan asalkiisu American la waay. Okay, wuxuu ku dhashay meel la yiraahdo Kentucky ayuu ku dhashtay. Okay, Kentucky ayuu ku dhashay, halkaa ayuu ku dhashtay, kusoo barbaaray ilaa iyo high schoolka kusoo bartay, and then ayuu usoo guureen Boston. Inay fahantiin aan jeclahay. Okay, Rayaan hooyadii aabihii waxay kala tageen asaga oo 17 jir ah ayay kala tageen. Kadib hooyadii nin kale ayay guursatay, gadaashiisa saddex gabdhood oo kale ayay dhashay. Aabihii laakiin ma guursaninoo asaga ayuu korsanay. Okay, hooyadii saddexda gabdhood ee kale dhashay, aabihii iyo Rayaan aabihii best friend ayay ahaayeen, yani saaxiibay ahaayeen. Yani how aniga ninkii qabi jiray ninka hadday qabay best friend, ma fahantay? Best friend ay ahaayeen sida qisadu ay sheegayso. Labada dee Rayaan hooyadii iyo Rayaan aabihii, Rayaan hooyadii ninka qabay, Rayaan aabihii ayaaba waxay yihiin best friend, oo waaba la is casuumaabo. Yani naagta ninkeedii hore ayay guriga imaanaya casuumaysaayo, kan qaba miyuusan maseereyn? Almuhim, wixii la yaaba waa iska qosay, because waa yaabanahay. Yani macquul miyaa, daawada, in yani gabaray ninkii ku qabi jiray, ninka hadda ku qabinay best friend noqda, ninkii ku qabi jiray gurigaaga aad casuumaad ugu yeedhid? Caafimaad ma jira. Okay, almuhim, best friend ayay ahaayeen, dad waxay ahaayeen yani close isku ah, iscacasuumi jiray. Rayaan marka sida ay qisadu ay sheegayso, wuxuu ahaa yani aada ugu faraxsanaa oo wuxuu dhihi jiray laba aaba ayaa qaba, hal aaba keliya ma qaba. Taas yani wuxuu ka wadaa ninka hooyadii qabana aaba u yahay. Taas waa wax fiican, laakiin best friendnimada iyoba istoo adag. Okay, 2009kii ayaa waxay isbarteen gabadh la yiraahdo Lauren. Lauren sawirkeeda waa ujeedaa. Rayaan marka waa idiin soo sheekana faraan noqdo. Rayaan waxuu ahaay lawyer, yani maxaami, lawyer ayuu ahaa oo dadka qadiyadaha qabta oo dee dadka difaaca ayuu ahaa. Jaamacadda uu kasoo baxay ayaa wuxuu ka bartay gabadh la yiraahdo Lauren. Lauren waxay dhigeen markii isbaranayeen Rayaan sanadkii saddexaad ee jaamacadda ayay dhiganaysay ahayd. Kadib adiga dabcan dee asaga de ahaan way ka yareed, 4 sano ayay ka yareed. Jaceyl ayaa lisbilaabay. Maxay markaas wuxuu ku yiri aan ku guursado. Waxay ku tiri may, aniga hadda lenba jaamacad dhigtaa.
De weli mustaqbal iyo nolol ayaa isugayso, so waa ka xumaya, yani hadda guur diyaar uma ihi. Taasaa marka keentay Lauren iyo Rayaan inay kala tagaan. Kadib sidii ayadoo ah oo de dabcan uu Rayaan single iska yahay ayaa wuxuu ka bartay Facebooka gabadh magaceeda la yidhaahdo Shayna Hopers. Shayna Hopers waxay isbarteen 2011-kii ayay isbarteen Facebooka. Dabcan add friend list dhahay. Kadib sidii Facebooka loo sheekeysanayay ayaa la kulmay Shayna. Marka Hoppers waa gabadha qisadaniba ku socoto weeyaan. Shayna Hoppers waa ujeedin, ayadana Amerikaanad le waaye. Hooyadii aabaheed waa wada joogeen, wax walaala waa qabtay, hal keliya qabtay. Kadib halkii ayaa jeceyl la bilaabay. Okay, Shayna Hopper markay isbaranayeen ayadu waxay jirtay 19 sano. Fiiriya, yani inay ifahantaan, ayadu waxay jirtay 19 jir, 2011-kii waaya. Asagana wuxuu jiray markaas 28 jir, yacni wuu ka wen yahay da ahaan, yani wax saasuma sii weyn, laakiin wuu ka wen yahay. Almuhim, okay, Facebookaa la iska bartay. Kadib waa la kulmay, jaceylkii halkiyaa laga bilaabay. Dee dabcan boyfriend iyo waxaa laysku noqday girlfriend ayaa la noqday, jaceyl ayaa la bilaabay. Maxay gabadhan marka Shayna Hoppers ayadan waxay dhiganaysay jaamacadda, waxay ahayd ardayad aada clever u ah oo yacni iskuulka ay dhiganayso dhibco fiican ayay keenaysay ahayd. Yani qof waxay ahayd dadaal badan oo active ah oo dee adigu way fahmaysin. Okay, kadib Lauren, kadib maxay Shayna Hoppers oo dee gabadhan 19 jirka qisada ayada ku socota ayaa waxay ogaatay boyfriendkeedan. Dee dabcan waa wiilka qisada isagana qisada laba qof ay ku socota, waa Rayaan iyo Shayna Hoppers. Ayaa waxay Shayna ayaa waxay ogaatay inuu gabadh Lauren la dhihi jiro jaamacadda dhiganaysay inuu la ahay jecel, yacni uu ka dhexeeyay. Waxay marka bilaabday Shayna inay gabadhii hore isku ekeysisay, timaha sideeda camal ka dhigto, ay ka maseerto. Taas waxyaaba activityga ay sameyso ee yacni ku dayato tii hore. Yani qaladaadka dadku badanaa xiriirka leh ay galaan ayaa taas ah, in uu qofku ku daydo qofkan hore, qofkan jacaylkiisii hore inuu isku ekeysiyo. Badanaa waxa gabdhaha waxaa sameeya. Almuhim, hal sano iyo 4 bilood markay wada socdeen ayaa waxay bilaabday marka Shayna inay xanaaqdo, inay maseerto, control ay geliso wiilka. Yani wayba ka yar tahay da ahaan. Waxay bilaabday inay gurigiisa, dabcan furay haysatay ahayd, gurigiisa intay tagto furaha ay ku furto oo soo joogano shaqada ku maqan, ee guriga baadha, ee kombyuutaradiisa baadho, notebookgiisa aqriso. Dabcan waxyaabahaas privacy waa xaq uma laha inay qof kale notebookgiisa privacygiisa ay gasho haddaanan qaldaneyn. Okay, waxay bilaabday messageyo badan asagoo hadda shaqada ku jiro oo kale. Waxay rabtay inuu message ugu sheegana qofkan waa shaqaynayo, shaqo, yacni shaqo uu ku maqan yahay, uu soo shaqaysanaya, wuxuu ku noolaan lahaa. So hawa adiga marka kuugu sheekeyna. Waxay bilaabday marka in hadduu telefonka ka qaban waayo secretaryka wacdo, secretaryka hadduu ka qaban waayo ee shaqada ugu tagto oo shaqadii dhibaatooyin ay uga timaado. Hadda meesha meel shaqo waayo, maaha meel jecel jecel iyo dating lagu suubiyo. Rayaan marka wuxuu dareemay daqti aad ah oo inay gabadhani ay rabto inay controlsho, masaba ay controleyso si saacadii web control saas oo controlka ugu jira. Okay, marar badan ayaa marka wuxuu ku yidhi: "Aniga adiga mi anfaceeno, yani mi is anfaceeno, because adiga waxaa rabtaa inay i controlshid oo oba aragtay culeysaa igu haysaa, daqtiya igelisay, iga jooji waxaan." Markuu ku yidhahdo waa kala tegaynaa, dee dabcan naag waa ninkeeda marka la dhahay saas amase naag naagu badanaa anaga yani ilaah amarkiisa waxay damcaan waa helaan, waxay FBI na waa ka dareenysaa, marar badan soo sheegay. Markuu ninkani ku yidhahda aan kala herno, lugahay qabsanaysaa, way sasabaysaa, way baryaysaa, ma fahantiin? Okay, sidii ayadoo ay tahay ayaa wiilkani wuxuu bartay gabar markaas ahayd Malikad Jamaal oo gobolka Ohio 2012-kii gabadh qaaday. Magaceeda ma aqaan, laakiin gabadh qaaday, sawirkeeda idin tusaya oon soo helay oo meesha lagu soo dhigay. Gabadhaas ayay isbarteen Rayaan. Gabadhaasaa marka asagana wuu ka helay gabadha Malika Jamaalkar, way ka heshay. Okay, Shine marka Shina ma magaceeda, walaalayaal magacdan dhibaa ku qabaa. Shina marka de dabcan Kuma farxayso soo nin nidaloo jeceshiidood ogaatay naagta gobolka Ohio quruxda u qaaday, naag quruxley uu kaa raacay waaye, warcad waaye, yani soo maahan beena nafta loo sheega. Okay, markii wuxuu sameeyey, wuxuu la tashtay asxaabtiisii iyo aabihii. Waxaa lagu yiri intay banaanka kasoo ogaan lahayd, waxaa la qaatay adiga oo u sheega oo dhaho gabar kalaan bartay, abaay macaaney, oo kaa qurux badan oo gobolka Ohio quruxda qaaday 2012, yacni sanadkaas lagu jiro, yaa familiga iigu salaan, wabilaahi towfiiq, aan kala faatixaysano. Wuxuu yiri marka okay, waa u sheegayaa. Habeen ayuu u wacay. Habeenkaas marka waxay ahayd 12-ka Octoobar, yacni 11-ka Octoobar aan dhaho, because saacaddu markaas isma aysan bedelina ahayd. Ayuu u wacay, gurigiisa ugu wacay, wuu u sheegay, wuxuu ku yiri soo dhow, aniga adiga yacni bas waa enough, ani dhankeyga xiriirkani waa uu kasoo dhammaaday, halaanka badan ma kula joogi kari, waa i dhibtay, neefta igu dhejisay, naqaska igu dhejisay, waa i caburisay, qaati bilaankaa taagan, almuhim nuu kala wadi walaale. Dabcan dee sidii caadadeedaheed lugahay qabsatay, way oyday, way barooranaysaa, maxay maxaysa maho. Okay, waxay ku tiri may, mustaxiil, ani adi dhankaaga dheh waa yani waa dhammaaday xiriirka, laakiin ani dhankayga still waxaa tahay boyfriendkayga, mana kaa hiray. Gurigiisa ayay joogeen ahayd ugu wacday. Ayagoo gurigiisa joogana ayuu soo baxay, aabihii ayuu u tagay, boorso yar ayuu labadoo shay ku ritay, aabihii buu tagay. Habeennimadii aabihii iskala soo seexday. Aabihii marka sida uu sheegay, wuxuu yiri habeenkaas markuu ii imaaday waxaan ku yidhi, buu yidhi, yacni dabcan bilaakhir gurigaadaa iskale, guriga gurigaagii waa aad deganeed, so u sheeg una tartiibi oo ku dheh yacni bes waa enough, yacni ma wada socon karno, xoog miyaa jaceylku, ku dheh. Qaladka uu galay aabihii uu kugula taliyana taasay ahayd, inuu yacni wiilkiisa keligii soo diro. Gabadhan marka Shina Hover waxay og tahay gurigan meel walba meesha, yani shay walba guriga yaala way og tahay. Wiilkan marka Rayaan waxaa u yaala guriga bastoolad magaciisa ku ruqsadaysan oo asagu leeyahay oo liisgaraysan. Way ogtahay inay guriga bastooladii u taalo. Dabcan Rayaan ha soo ordo subax habeennimadii halkii aabihii u seexday 12-kii Oktoobar uu soo baxay meelaha adu siduu aabihii sheegay 10-kii subaxnimo iga soo baxay uu yiri, gurigiisii ayuu imaaday. Still Shina gurigii ayay joogtaa, ay ku sugaysaa. Dabcan markuu guriga soo galay, sida derisku ay sheegayaan, waxay yidhahdeen anaga wax qayle eh iyo dad isdagaalayo ma aanu maqal, keliya waxaan ka war helay bastoolo dhaceyso. Okay, wiilka marka guriga uu soo galay ku dhawaad 14 daqiiqo kadibbo Shina Hover ayadaaba wacday booliska oo ku tiri boyfriendkayga ayaan dilay because wuxuu rabay inuu i dilo, soo difaacani nafsi aheedana isdifaacayay. Dabcan boolisku de interview ka intuu boolisku jidka kusoo jiro qofka telefonka lagu haynaya, waa la wareys, waxaa la yidhi goorma eed? 14 daqiiqa camal ka hor waaye. Markaasaa lagu yidhi why? Markaas waxay tiri wuu intuu timaha ijiiday ayuu banaanka ii bixiyay bay tiri. Waan kusoo laabtay guriga, reasonka ugu soo laabtay waxay ahayd boorsadeydii, yani handbaggeygii ayaan ku ilaabay guriga. Markaan guriga mar labaad kusoo laabteen ku yidhi handbaggeygaa ilaabay, haddana timaha inta qabta uu isoo geli xoog ayuu bastooladii u qabtay, ana bastooladii aan ka qaaday. Sidaas ayay wax ku dhaceen. Dabcan isla markiiba isaga meydowba ahaa, waa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, ayadana booliska ayaa la geeyey, qol ayaa lagu xiray, dee baaritaan ayaa socdo, interview aa laga qaadaya qofkii. Booliskii interviewga ka qaadayo horteeda way oyday oo dee timahay isjiidaysaayo, waa ka xumahay, waan jeclaa, waa u xiisi doonaa. Ya maqlis waxaan dhahay waa u xiisi doonaa dhehaysaa, timahay iska jiidaysaa, baleeda adduun balaayay dhigaysaa. Intaas waxa kuu dheer marka booliskii marka waxay ku yidhahdeen biyaan kuu dalbeynaa, isdeji, jin ha isku ridin, tartiibkaa wax makaa halaabayaan. Qolkii ayay usoo faaruqiyeen. Sida aanu ognahay, marar badan aan idiin sheegay, dadka waxyaabaha dilalka ku saabsan geysta room ayaa lagu xiraa. Roomka kamerada ayaa ku dhegan, qofku xarakad walba uu sameynayo kameradaas ayaa looga jeeda. Ayada marka atiriishadiina ma ogeen roomkan inay camera ugu xiran tahay. Booliska markay kasoo baxeen ayay kacday, jijimicsanaysaa, markaasay daansaysaa, wayba heesaysaabaya, hees caadi ah waa heesaysaa.
Ma umoodeysa marka ayadayna booliiska ujeedaan ayadoo leh, "Oh wallaahi ya waxaanba ahayba oo jilaayad caan ah inaan dhaqdaaba dhici karto futureka." Saa u qanciyey booliiskii hal mar leyba oohinteed inta ka naxeen yaa muse weyba ii naxariistay. Markiisa wallaahi bilaahi meeshaan inaan ka baxo, gurigeyga tago, shower hot ah aan qaata leeba jirto, waaba la heesayaaba. Dabcan booliisku isla markii waa soo galeen, waa la katiin, waxaa lagu yidhi, "Dilkan adaa geystay, soo bax." Markaasaa booliiska su-aalaha la yaab kale weydiisaa waxay ahayd, yacni dilka aan geystay darajada imisaad ayuu leeyahay? Sida aan ognahay, dadka dilalka geysta saddex darajo leeyihin: darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad. Darajada koowaad dadka u dilo waxa weeyaan dil ayaga. Darajada labaad waa jail for life amase ugu yaraan 20 sano oo jeel ah. Darajada saddexaadna waxa weeyaan ilaa 10 sano, 6 sano, 8 sano meelahaas waay. Saddexdaas darajo leeyahay haddaadan ogeyn haddii iskuga daawaday. Almuhim, isla markiiba gabadhii November 2015-kii maxkamadii u bilaabtay, laakiin maxkamadeedu waxay qaadatay 3 sanadood oo dhan ayay maxkamadeedu qaadatay. Sababtay 3 sanadood u qaadatay waxay tahay familigeeda Shiny Hover ayaa waxay u qabteen looyaro strong ah oo yacni sumcad leh oo dee lacag badan la siinayo, because looyaro qaar waxaa jira qadiyadii oo adag haddana sida ma aragtay cajiinka marka la qaso tinta looga dhex siiba camalkaaga soo dhex siibayo. Looyaro saasaa loo qabtay, laakiin waxba umaysan qabanin. Waxaa lagu xukumiyey 2018-kii 40 sano oo jeel ah ugu yaraan, yacni inay 40 sano jeelka ku jirto. 40 sano marka jeelka ku jirta le rafcaan qaadan karta. Dabcan haddana 2019-kii faamiligeedu looyaro u qabteen, haddana mar labaad ayaa rafcaan loo sameeyey. Waxaa lagu xukmiyey marka ugu yaraan 20 sano inay jeelka ku jirto, 20 sano kadib ayay rafcaan qaadan kartaa. Dabcan haddii qadiyadaha noocaas oo kale qofka marka 20 sano jeelka ku jiro, haddii 20-kaas sano oo jeelka dhexdiisa dad kula dagaalin, dad dhibaateynin, dad waxyeelin oo laga nabad galo, waa la iska soo daaya. So gabadhii saas ayaa Shane Hover 20 sano oo jeel ah loogu xukmiyey. Cadaalad miya? Markii la yidhi maxaa u dishay, waxay tiri, yacni anoo jecel wuxuu rabaa inuu intuu si yaro easy iiga tago, naagta quruxda gobolka Ohio qaaday inuu u tago oo jecel jecel la jelo oo rabiyaa. So why tiri, maxaa ani iga dhiman, ani saanaanba Malika Jamaalku ah. Marka waxay kale sheegtay wuxuu rabay tiri, yacni wiilkay jeedaa Rayaan oo sankiisa ayuu wuxuu ka qabay tiri cuqudad, oo wuxuu rabay inuu saan yar u taago, camaliya tajmiil ku sameeyo. So sankii uu rabay inuu camaliya tajmiil ku suubiyo aan ka shuuday tiri un si uu ugu tooso. Dadka qaar Ilaahayna ma baro, nagama jidba xataa nagagama soo horto balaamiin dhaa salaamaad min kulli afad, waa barya rabadaan. Daawada, qisadeen maanta intay ku dhamaatay. I hope ina qisada wax ka faa'iideen misaba idin cajabisay. Koryaasoo ku maasanta waqtigaaga qaaliga daawada. Waana walaashin Hodan. Intaan ka kulma waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.